Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabi, maasha Allah, maanta waxaan ii wadaa mango shake aan ii wadaa, maasha Allah. Hadda bakeerigan saana usoo decorationeeyay, waxaan kusoo shubay fiinta waaye, labada bakeeri sida marka saasaan ugu wareejiyey. Marka cabitaanka saan ugu shubay, marka sidaan u diyaariyey, inta shay aan ka diyaariyey. Haddaad jeclaysto waa kan, daawasho wacan. Intii shay aan rabo inaan ka diyaariyo waa kana halkaan aniga kusoo diyaarsaday, maasha Allah. Waa intaan hortiina aan kusoo diyaariyay, aa arki doontaan hadduu Alla idmo. Marka axbaabi, maasha Allah, maalmahana waa la kala maqnaay. Marka halkaas cambaa igu jiro, maasha Allah. Halkan barafaa igu jiro, halkan waxaa igu jiro biyo aa igu jiro oo qabow, halkan caanaa igu jiro, halkan waa sokortii oo maxaa lahaa shiidneed oo ice creamka loogu talagalay. Marka axbaabi, maasha Allah, marka hadda waxaan suubinayaa waa isku dardari doonaa hadduu Alla idmo. Mango shake markii la suubinayo, cambe aada u bisil inaad ka hagaajiso ma fiicno. Cambe yaro dhadhan leh, aadna aan u bislaanin oo laakiin maasha Allah bisil, laakiin zaa-id bisil zaa-id aan ahayn inaad ku hagaajisaa wanaagsan mango shake. Waayo caanaha iyo markii laysku daro dhadhan macaan inuu dhalaal rabaa, laakiin markuu mac yahay waxa wax dhan way isla wada macaanayaan. Sida la rabay mango shake ma noqon doono markaas. Marka axbaabi, waa kana. Hadda waxaan waaye waa isku dardaranayaa sidaad arki doontaan insha Allah. Marka hadda waxaan suubinaa sokortii oo naacimkeeda oo shiidneed, waa ice sugar waaye, iyo mamacaanada qaarkoodana waa lagu hagaagsadaa. Sokortaasana aan u isticmaalooyaa, maasha Allah. Barafkii aad arkaysaan waa kanaa, intaasaan barafaan ku darsaday. Marka hadda waxaan suubinayaa makiinadii aan isku rakibaa, maasha Allah. Caanihii iyo biyihii aan ku darsan doonaa hadduu Alla eedmo, insha Allah. Biyaha kuma wada shubin koobka, nuslee ku shubtay, caanaha u badsaday. Marka axbaabi, maasha Allah, waa kana, caadi ma aha. Marka hadda waa kana shiiditaankii aan wadaa, waan shiidoyaa. Yare inaan shiiditaan ku daahiyo waayo, maxaa yeelay barafaa ku jiro, si uu ku dhalaalo way adagtaa. Marka shiiditaanka haddii cabaar loo deeyo wuu iska dhalaali doonaa hadduu Alla idmo. In yar inay soo haro waa laga yaabaa. Hadda maasha Allah, inta aan shiidi karo waan shiiday. Marka hadda waan damiyey mashiinkii. Marka hadda waxaan suubinayaa, waxaan soo diyaarsaday meesha aan ku shuban lahaa, waa kana. Marka axbaabi, sidaa arki doontaan waxa waaye, maasha Allah, si rasiinaan u shiiday. Cambaa yar wuu badnaay, saddex buu ahaa. Markaad mashiinkaan iska qaadaa. Marka hadda bakeeriyada aan inta kusoo diyaarsaday, marka waxaan rabaa inta aanan maxaa la mango shake aan ku shubin inaan waxyar aan qurxiyo oo fiintaan ku shubay, wax kama badin, in yaraan ku shubay. Waxaan ugu dhigaa decoration ahaana ugu dhigaa. Marka bakeeriga dhan ma wada gaarsiin dooni hadduu Alla idmo. Waxaan suubinaa Nusaan aan ka geynaa, maasha Allah. Marka maasha Allah, waa kana yaro. Waxa waaye hal hal xaboo barafaan soo raacayo. Barafka intiisa ugu badan wuu dhalaalay, laakiin wax yar aan dhalaalina iska jiro, maasha Allah. Haddana sida bakeeriga hadda aan yeelay oo kale bakeeriga aan yeelaa, ma wada gaarsiinayo dhammaanka, ma wada dhigayo, nusaan gaarsiinayo. Marka haddana waan ku shubaa hadduu Alla idmo isagana sidoo kale. Waxyar barafka waa soo raraacaa sida arkaysaan. Cambihiina maasha Allah iyo waxa aan isku shiiday waa si rasiib, maasha Allah, waa maasha Allah. Marka axbaabi, waa kana Samson saanay nigula wadaagtay. Maalmahana waa mashquulsanaay, cafwan, ka raali naqda. Marka waa kaasa, waan isaga shubay, waa baraf oo ahay, wax yaroo barafaa ku jira meesha, maasha Allah. Qada yaraan hagaajiyey, waa kana hadda. Qadada maniila wadaagin, laakiin hadda waa kana saanuu noqday, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Markii qadada aan hagaajiyey waxawaaye horaan niilagu wadaagay. Marka waxaan isdhahay asxaabta waqti ha ka qaadanin, sharaabkana hagaajinaysa la wadaag, qadadana sambalkeeda insha Allah tusi. Waa kana kalaamuude, maasha Allah. Hadda ka horaan soo hagaajiyey oo fiidiyoyadeeday ka mid tahay, ka bogo meeshaas insha Allah. Hilib aryaan ku kariyey, kalaamuuda waaye. Halkaas ansalaatadii wixii aan kusoo deersaday, maasha Allah. Halkii aan basbaas raqay, qumba shidni akee dhadhanaan waa, maasha Allah. Marka axbaabi, waa kana, maasha Allah, saan quruxda badan aan qadadana u hagaagsaday sharaabkan. Marka insha Allah inaad ka boga doontaan aan jeclaa hadduu Alla idmo. Intaan inka badan insha Allah waa niila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo oo nafta Alla nagu simo. Marka inta nala joogto way nala joogtay, inta nagu cusub please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.